Asal Express Money Transfer waxaa la aasaasay 2019-ka. Sababta loo aasana waxay ahayd baahi ka jirto mataqaanaa xagga xawaaladaha, khaasatan teknolojiyada. Somali traditional money transfer waagii horetood aada iyo aaday mataqaanaa uga horeeya caalamka, wadamo badan oo Africa kamida. Muddo kadib teknolojiyadii timid iyo compliance iyo shuruucihii iyo waxyaabo badan ay la qabsan waaye darteed ayaa waxay sababtay inay mataqaanaa marketkii ama meeshii ay joogeen ay xoogaa mataqaanaa hoos uga dhacaan. Taasina waa baahida ay aragnay, kadibna aan ku aasaasnay xawaalada Asal Express Money Transfer. Waxyaabaha adeegyada aan qabano waxaa kamida lacag dirista oo waddanka gudaheeda laga diraayo, sida familaadka biilka dirsanayo, ardayda jaamacadaha oo dibadaha jooga u dirsanayo, iyo ganacsatada sidoodaba kaleeto lacagaha weynka, maadaama waddankeena uu import badan uu sameeyo. Iyadana waa mataqaanaa qeybaha ugu weyn aan qabano. Qeybaha kaleeto iyagana waxaa waa inaan lacagaha aan naftirkeena aan ka bixino dalalka mataqaanaa caalamka Soomaaliya diasporada ee ku nool si sahlan inay ugu soo dirsadaan.
Waxaan xasuusanaa lacagta markii ama Maraykan ama Yurub laga soo diro, xawaaladda buug baa agooli jiray qofka magaciisa uu ku qoran yahay. Maantana marxaladtii ka bedelan oo aada u casriyeysan ayay mareysaa. Gaar ahaan munaasibadan Asal loo dhigay way nooga duwantaa caawe, oo si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa.
Ugu faraxsanahay kulankan caawa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Miciin Jaamac Cali. Waxaanahay coordinatorka ama isku xiraha shirkadda Ria Money Transfer oo basekeedu uu yahay meesha la yidhaahdo Madrid waddanka Spain, oo xarunteyda ay tahay. Waxaana qaabilsanahay East Africa, gaar ahaan Soomaaliya.
Laakiin haddii aada Soomaaliya oo kale ka shaqaynaysid oo adduunka dhanba waxaana baabiya maanta noogu haya, xaqiiqada way ka fog yihiin, waa perception. Mar aan ka qayb galayay workshop magaalada Kismaayo ayaa qoladii trainingka waday su-aal la weydiiyey. Waxaa la yihi, "War hadda intaasoo sanaan wadnaa hawshani, goormaan ka baxaynaa? Xaggeesi ku egtahay xaduudda aan nalagu aqbalayo inaan nalala shaqayn karo?" Nin madow Afrikaana wuxuu yidhi, Google-ka uu furay, statementii soo bixiyey. Wuxuu yidhi, markii statementigaas mid ka duwan Soomaaliya loogu qoro, halkaas ayaad ka baxaysa. Waxaan is leeyahay marka maanta Asal iyo Ria waxay jebiyeen derbigii ku gadaanaa. Waxaana rajaynayaa inay u bareeraan in statementigaas laga qoray Soomaaliya perceptionka inuu meesha ka baxo iskana.
Da-diisa ujeedinaa umalaynaa asaasaha Asal. Waqtigii la aasaasaya waan ogaa, waan is aragnay, wuuna ii sheegay, wuuna ii sharaxay. Waqti dhow ay aheeto aan fogeyn. Caawana meesha ay marayso waad ujeedaan iyo horumarka lagu tallaabsaday iyo waxa weyn ee bulshada Soomaaliyeed noloshooda ay ka beddeshay. Waxaa arrinkaas saaciday marka amniga dalka ka hana qaaday. Siciid halkaanuu amni darro uga tegey, South Africa uu tegey, shaqo u doontay iyo ammaan uu ka soo shaqeeyey. Dan markii amnigii hagaagay oo noloshii hagaagtay, halkaanuu kusoo laabtay. Wixii adduunka uu ku soo arkay ayuu halkaan keenay kana hirgeliyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayaan aragna technology-ga baa waxa dhan xiraya, qof shaksiya lama aaminaba. Marka dhallinyaraduna base-kaas ay ku socoto ay keenayso, waxay keenaysaa mas-uuliyad iyo responsibility. Taariikh yaroo cajiib oo hadda ka socota Maraykanka iyo adduunka gelgelaysa ayaa jirta oo dhalinyarada ku saabsan. Nin la yidhaahdo Elon Musk, oo adduunka hadda la yidhaahdo ninka ugu lacagta badan weeyaan, ayaa madaxweynaha Maraykanka hadda soo qaatay oo wuxuu yidhi, "Niyo dowladdan dhanba say u shaqayso iyo qaabkay u shaqaynayso naga baar oo naga hurguf." Waa ninka ugu macquulsan markay yidhaahdo lacag samays adduunka, lacagtii ugu badnayd adduunka sameeyey. Ninkaa marka wuxuu soo qaatay lix qof oo shaqaale ah. Lixda qof oo u shaqaynaysay, qofka ugu weynaa wuxuu jiray 26 jir, oo dowladda Maraykanka Ay ku jirto Federal Reserve oo maantayto dowladda Soomaaliya USAID xafiisyadeeda dhan ay xiran yihiin xiray. Waa wiil 19 jira ilaa wiil 22 jira. Maraykanka dadka qaar markay ka sheekeynayaan waxay yidhaahdeen, suuqa markaan ciyaalka ku aragno Elon Musk u shaqeynaya ninkaa, waxaan u malaynaa wiil yaroo hooyadiis wax u soo dirsatay.
Nin isfaanshay waa ri isnuugtala. Ninkii ugu horreeya wax ka qorayaan ahaa xawaaladda Soomaalida. Ciddii u baahanna waa siin karaa articleski waaga aan ka qoray, weli waayaan. Xawaaladdu wax baa dhaliyay, iskama iman. Waxay ka timid markii ay waddanka uu galay. Ma ahayn xawaaladdu ma bilaaban dagaalkii sokeeye, wax ka dambeeyey waa ka horreysay. Waa war waddankii waxaa ka tegay doolarkii bankiyada dhexe, bankiga dhexe doolarkii yiilay ayaa la waayay. Dadkii lahaa lacagta ku lahaa meeshaas bannaan cidla ay soo istaageen, weliba dadka xoolaha dhoofiya. Haddaad xusuusataan dhibaatada dowladdii hore meesha ay ka bilaabatay, meeshaasi ahayd sababaha riday ayay ka mid ahayd. Dadkii lacagtii bankiga ay dhigteen waa waayeen, xoolaha la dhoofin jiray lacagtoodii waa la waayey. Dadku marku muxuu dareemahay in la dhacay, sooma? Dowladdii hore horta burburkeeda halkaasay kasoo bilaabato riday.